Ag taaganahay, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan, uma arka anu halkan wax guul iyo wax guul bahalatoona uma arkayo. Meel aad shafka soo qaawisa, Maxamed, oo tiraadid nimankii Habar Awal baa la soo daayay, intaasaan ka xunoon dabaaldegi la. Maxaad ku dabaaldegi? Waa ku kala danay baad leefleefsaayey. Maxaad ku dabaaldegi? Bal annaga waa naloo soo dayn. Marka hore nolol bay ku jireen, waanu biishan jirnay, meel bay noogu jireen, waanu ka warhaynay. Adeer, farihii dufalaa wax duuga, ma fahantay? Waanay soo bixi lahayn de ninkii aan dhiban wuu soo bixi lahaa. Laakiin maanta qarankii wuxuu hoos taagay madaxweyne Deni, madaxweyne garamayna, maamul goboleedka Deni ayuu hoos joogaa ee Deni ka taliyo. Markaa in maadeerayaal Garxajisow, naga xishooda. Qaranka waa qaawiseen, walaahi bilaahi tolay waa qaawiseen. Maanta intaynu diyaarad raacnay oynu yaacnay baynu salaamaynaa boqor, ninkii boqorka lagu sheegayay intuu qaaday uu gacanta ugu dhiganay.
Oo maxaad boqor ku sheegay? Suldaanayaal Habara weliba soo la socday.
Warka annaga hanoo sheegna, nin magac sheeganayaanu sheegaynaa. Suldaan Ayaanle iyo salaadiinta yarara hoose wax ka sheegi mayse. Muu Xasan tago, wallahi inaynu gowrici leen caawa, ma fahanti? Markaa kaa maxaad ka sheegaysaa? Anugu waxaan sheegayaa qarankan dhanba iska dhaafba salaadiinta iyo afkaygu gaadhin. Bal ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee maanta Deni walaal hoos jooga, Ilaahay baan idinku dhaariy, reer Somaliland maa ku faraxsantihiin? Eed weliba Maxamed oo inta qol inaadan adoo intaa
Waar suldaano soo qabso, bal suldaano soo qabso, suldaano soo qabso.
Adigoo welibana intaa leegoo nin weyna halkaa intaad soo fadhiisatay maanta dowladdii Deni, dowladdii Puntland maxay ahayd? Maamul goboleed yar oo baktiyaya oo baryo culusa oo waxayin la garanayn ayuu inaadeer ahaa.
Jamhuuriyadda Puntland wey, Jamhuuriyadda Puntland.
Abaal iyo ajar midnaba idinkuma qabno adeer, mana lihin annagu, idimana hoos fadhino, inima niikinayno. Haye.
Waayo, waxaan siinayaa hadalka. Soo dhow walaal.
Walaalkaa ma ka qaataa?
Ay sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Ugu horeysa UK aaroo ku salaamaya. Salaan kadib, cabaar baan hoos joogay, doodiina aan dhegeysanayay. Waa hambalyeynayaa horta maxaabiistaa la soo daayay ee Garowga ka degay maanta, waana soo dhaweynayaa. Labada maamul ee Somaliland iyo magaranaysaa Puntland ay isweydaarsadeen. Anigu dee labada maamul oo yaryar oo Soomaaliya ka mid aho iska xanaaqsan baan u arkaayoo container ku xidhanoo halkaa magaranaysaa sheeda iska daawanaya. Markaa waxba kuma dhex jiraan. Hormuudgal qofkaas mudgal haa. Marka waxba kuma dhex jiraan iyagaa. Marna aanu arki jirin iyagoo miidiyaha iska caayaya, haddana waa u jeednaa uun iyagoo magaranaysaa maanta aada isku leefleefaya, walaalkay magaranaysaayey waa boqortooyo, waa magaranaysa. Marka wax weyne kuma dhex jiraan iyo wax burantoonna. Labada maamulba dee federaalkay ka tirsan yihiin. Laakiin reerkii aanu deriska ahay, reer halkan aanu deris ahayn baan maanta xataa iftiinna waa kalaana caawa saasaan u eegaynaa meeshii oog iyo xataa nalalkii waa damiyeen. Reerkii Habar Jeclo wax ku dhacay garan maayo, cuqubaas kaga dhacay, guri baa ku dumay baa lalahaa maanta gelinkii hore. Khadadka waa ka maqan yihiin. Aad iyo aad bay usoo eegayaan maxaabiista.
Lama joogto Somaliland iyo Puntland baa laga hadlaya. Habar Jeclo maxaa keenay reeraa meesha?
Adaa qaadanaya hal.
Waa de mawduuc ayuu ka bixin, Maxamed, maxaa ka
Inaad muud gala
Tumbara Habar Jeclo soo qabsadaan leenahay, deeda qolku way joogaan.
Haa, inaad muud kala dee waxaynu miyaan si firiya loo hadlayn meesha?
Sii daa.
Haa, marka maxaabiista ugu badan ee halkan ku xidhanna reerkaasay u badan yihiin, 80% marka la dhaho saraakiisha iyo ningarboodka meesha dad saa u eegtay jeelka. Marka nalalku waa dansan yihiin caawa, korontadu waa ka maqan tahay qolada ayaga ah. Waa tacsiyadan iyaga qudhooda dhul waxa weeye dhulka iyo cirkuba waa xidhan yihiin. Qoladii dee waxa weeye saaqi kalena kor baa la marinaya, diyaaradaha la saaraya iyagoo loo dheeshiyey, madaxa subag loo mariyey baa laleeyahay halkaa ka dega idinku magaraas. Marka wallaahi bilaahi aad baan
Allah inuu kala ogsiinaya.
Aad iyo aad baan uga xumahay nimanka iyaga. Anagu deris baan nahay, derisku waa isku danqada. Marka wiilasha dhaashan ee halkaa laga dejinayo iyo kuwa halkan ku xidhan Hadda ogowa, waxaa la dhahay isku qadiyad bay ku dagaalamayeen baa nala ku yidhi marka hore. Isku meel
Garaad, waxaad leedahay xaqaljaar bay nagu leedahay Habar Jeclo.
Marka waxa ma mooday inay saa u kala duwan yihiin. Ilaahay diintiisaan ku dhaaranaya, aad iyo aad baan uga naxay. Laakiin dhib male, waxa weeye waa iska day to day, idinkuna maalintiina sugaan leenahay. Sidoo kale jambal baaba loo dhiba, boqorkii baaba loo dhibay nimanka Habar Awal iyo Habar Yunisti.
Garaad, raja ma jirtaa? Raja ma jirtaa Habar Jeclo la soo
Maya, wallahi ka tahay mudiga. Marka
Ilka casasi waa runtaa, wallahi ilka casaas siinaya runtaa.
Ha, marka horta waxaan aad iyo aad uga xumahay xataa in salaadiintii iyaga waxa weye wax u dhiraan dhirin lahayd ee la doonayay inay ka hadlaan ee afkooda ku hadli lahaa, in iyaga qudhooda jamba loo dhiibay oo buug maran inta loo dhiibay lagu yiri halkaa ka dega oo sawir lala galay.
Cilmi siinaya.
Dhibaatada ayadaa reerka ku dhacda iyaga qudhooda waan aad baan magaranaysaa uga xumahay. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa in waxa weye saraakiisha halkaa ku xidhnayd ee lagu gorgortami lahaa. Annagu xil baaba nala ka furtayba baanu SSC Khaatumo nahay oo ragga halkaana ku xidhnaa ee waxaweye ay kamid yihiin Cabdimudalib iyo ninkii loon jiray Aarsade, maadaama ay gurigood iska qayilayaan maanta caawa garowga ku qayilayaan iyagoo suud u xiran yahay oo saa u toosinaya, marba kuleetiga toosinaya, ay garowga joogaan. Haddii annagu waa hambalyaynanaa sida caadiga, waxaan leenahay guulaysta, kama xumin. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga aan kaga tegaya: war annaga bil baa noo dhalatay caawa, bil baa noo dhalatay weyn oo aan halkaa ka fiirsananayo. Waxa weeye waa baashaalana annagu.
Xagee ka balatay markaa ee ka soo muuqato?
Dee xagga Habar Jecladaanu eegaynaa ilaa caawa bilaa iftiina.
Ciidankan alasi danisiiday waa ciidanka idinku xidhxidhateen aad Garowga geysateen. Sidaad aragtay in waxba laydinka weydiin waayo madaxweynuhu sii daayay?
In adeer, horta
Maxay ka dhigan tahay laakiin markaad ujeedada eegtid?
Waan kaaga jawaabaya, waa simple question.
Doonta alle waqtigees
Liidib anigana.
Ha, waan kaaga jawaabayaa in adeer. 16-kaa nin ee lasii, 15-kaa nin ee maanta lasii daayay garowga ku xidhnaa waa nimankii nimanka Harti ee deegaanka yimi ay qabteen, laakiin 400 iyo dheeraadkii kale ee Laascanood ku xidhnaa hadda ogow weli waa xidhay, cidna uma iman karto, cidna ma sii dayn karto. Wiilal baa iska ilaashanayo halkaa garansa ay ku ilaashanaya. Nimankaasina waa niman awal
Waa loo qalaa loogu jiraa ee iska daayo.
Waxba luuq ma jir wallahi ka war luuqyada
Maxaad ka leedahay, Garaad? Su-aashan ka jawaab, Garaad, su-aashan ha dhaafin. Su-aashan waxa weeye, maxaa maxaabiista kala duway wejiyadooda? Arrintaas aad baa lagu soo celcelinayay.
Maya, Maxaabiista dee inaad maxaabiista nina waa nin Habar Jeclaa Laascanood ku xiran, nina waa ninkaa dhaashanee Garowe meeshii la odhan jiray ka degay, Hargeysa ka degay, inta madaxa loo mariyey burcad loo mariyey, waad qurux badan tahay, Habar Awal baa tahay, Habar Yoonis baa tahay, eeg halkaa laga dejiyey, diyaaradda la saaray. Marka isku mid maaha, wuxuu waa kala duwan yihiin. Aad baa idin salaam.
Waaye waa hani baa siinaya marka dabeelka casoo Garaad ka hadla sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar maa layga horeeyaa?
Alahaa walaal, hani baa ka horeysa.
Haye waa.
Ilka casaba waa ku siinaya adigu.
Maxamed, waxaad soo qabataa nin
Qabanaya qof walba walaa uu kasoo dhex gelayaa.
Maxani baa gashay.
Ha, hani baa gelaysa, adaa ku siinaya marka dambe. Haye.
War horta waan idin salaamayaa. Horta maanta nimankii Puntland iyo one minute.
Ha, ninkan aan soo qabtay. Soo dhawo boqortooy, boqortooyada ayuu soo dhaweynaya. Sii daa haniyey.
Waa ku salaamaya, gudoomiye.
Inaadeer, sorry, iga raalli ahaada. Horta mid waa midoo nimankii Majeerteen la dhehaya ama Puntland. Gob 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 weeyaan, waayo de ninku la bugaya marka waa la isdagaalaa, laakiin dhimasho iyo nolol ragga waxba ugama dhexayso. Ragga Dhulbahantahay war ragga maroodhi baad siisa. Wallahi nimankaasi waa gob, wallaahi bilaahi waan qiray, ilaah baan ku dhartay, gob weyn.
Waxay yidhaahdeen kuwana dowladaha iyo kuwaasna waxaad moodaaba saxariin liiba kuwii telefoonada laynaga
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata. Walahi dhimashadaa u dhaantay, sababtoo aakhira iska tegayaan moogta, laakiin Dhulbahanta ummadeenna maaha, walaa xawla walaa quwatin. Reer Puntland waxaa leeyahay sharaf baa mudan tihiin.
Rag wayna islaayaan, wayna heshiiyaan, laakiin halkaa gobtiyo gunta ku kala baxday. Ma garateen? Cunta waxba ma sheegto, laakiin ninka markaad xabadda u quuri weydid nolol fiican baa la siiyaa, si fiican nuu noolaadaa wanaagsan. Dhimashadana wuu gayaa, noloshana wuu gayaa, nolol uba garato.
Caaqil, waxay igu soo bedeshaa Darwiish Geerar, waan degaya. Darwiish baa igu soo bedel.
Waa halaag tii halaag gahayde. Adigu aqoon.
Ku soco hani weyn, abtida waa la dheer, ku soco.
Maxay ahayd marka? Horta waxaan leeyahay halkaa dowlad iyo dowlad la'aan baa kasoo baxday. Nimankan taana waxaa keenaya, waan yar dul istaagayaaye, nimankan maaragtay Khaatumo dowladnimada way ku cusub yihiin. Madaxweynahoodu waxaan malaynayaa inuu yahay ragga dukaamada le, maaragtay businessyada raashinka ka qanacsada. Ma iga aha aflagaado, laakiin haddii ay dowlad yihiin ama ay yihiin madax, wallaahi dee qofka dowladda garanaya sansaan dowladeed leh way kala cadday moogta. Maxaabiistaa lagu garanayaa, dagaalku inuu joogsado oo waxa ka dambeeya inay noqoto in la kala baxo ayaa la garanayaa. Laakiin waxaan leenahay reer Khaatumo, dowladnimadii ma haysaan wadadeedii, waa inaad dee ama Somaliland kasoo barataan ama xagga ayaa Puntlandan idigu ognay. Taas waa taa. Ta xigta waxa weeye dadkan ka hadlayo lahaa Puntland iyo Somaliland baa loo wada hadlay. Anaa qofka fikirkiisa ku ixtiraamaya. Qarankan annaga la aqoonsaday ee dhidibada loo taagana loo dhiibay yuu halku joogay? Annaga qaranna looma dhiibin, xaafad oog la dhahaana loogu dhiibay. Oogtii baan fadhinaa, dadkii kala furay waa la garanayaa, dadkii dalkan dumiyeyna maanta annagana dhahaan Danay baa lala kulmay, waa lala kulmaya. Danay xadkuu deganyay, waa ninkii Laascanood gacanta ku qabtay, waa ninkii keenay guusha, waa ninkii Muuse ka badiyey weeyaan.
Waa ninkii Muuse soo eriyaday.
Waa ninkii Muuse kabaha gacmaha usoo saaray last minutekii. Wuxuun baan maqli jiray ciyaartaasu last minutekii 2 gool iyo eber bay ahayd.
Idinku ha isu jawaabina ilma adeerayaale, maxay idin ka hadloo wixii kale.
Ay, waan ku siinaya walaal, isku adoonta.
Anyway walaalo, annaga qaran noomaydaan dhiibin, heegooy heeganaas
Inan baa halkan naga cunt yaa nagu loo tusee.
Qaran noomaydaan dhiibin, qarnaa kala furfurteen, cadowga gudaha u bixiseen, kabihii lagala soo hadhay, saraakiishii waxna dhinteen waxna la hayo ayaad walaal noo dhiibteen oo oog fadhiya, xaafad oog la dhaho Isaaqleya dhex fadhiya. Anaga markaa hana weydiinina, ama maamul gobol ha ahaato ama maamul nus ha ahaatee, wixiina loo dhiibay baa nagala xisaabtamayaa. Dhaqdhaqdan iyo bariiqdan joojiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadanina waxaan leeyahay kugu maanlay Danay, waxaan leenahay waad mahadsantahay. Reer Khaatumana waxaan leenahay walaale meel kale tegi mayne, shaydaanka iska naaro, soo dhawaada idinka laftarkiina waa laydii baahan yahay, waa idinkaa guuleysta.
Waayahay, waxaan ilkaas sii daa.
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Horta waxa weeye maanta waa la isbartay oo wixii jirayba way soo baxeen. Marka horta madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland waa hambalyeynaya. Horta boqortooyadu laba maaha, boqortooyo waa midun. Waxa weeye maxaabiistii baa lagu kala baxay. Dee kuwii horena waad ogeyd oo darxumada ka muuqday. Marka waxaan leeyahay qoladii Heego oo ayadana qalbada jaban tahay oo leh maxaa loola kulmay iyo maxaa loo leeleefayaa oo Puntland loo leeleefayaa. War Puntland waxa weeye xidhiir weyn baa naga dhexeeya, xidhiir waxa naga dhexeeya ilaa waxa kuri jaarnimo meel weliba ah, ganacsi baa naga dhexeeyey. Marka waxaan leenahay dadkaa qalbada jaban tahay ee u qaadan karin la Deni iyo Ciraa magaranaysaa heshiis samaystay, daadeer waa la samaynayaa meeshana. Dee hani baa ka hadasho oo hadalka dhamayso oo hadal kaleba lagu noqon maaye, halkay soo dhigeen dee waa la garanayaa. Marka inay maanta ku cad cid ku caayaan ay yidhahdaan Deni baa lala kulmay oo maamul goboleedaan noqonay, adeer dee marka hore meesha dee cidda waxaad ku wareejiseen waa la garanayaa. Waxa intaad ka baxdaan dantiinni iska raaca, meelahaad ka baroorin jirteen iska taga. Baashu way dhaqaaqaysaa, cid wali waa lala heshiinayaa, wixii nabad haya waa la soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maanta caawa waxaan ku faraxsanay dhalinyaradaasi, hooyooyinkoodii, caruurtoodii, xaasaskoodii, farxadda ka muuqatay lama malayn karo. Intaasay ajar uu ka helaya Cabdiraxmaan Cirraba oo maanta carruurta siday ugu faraxsanayd iyo waalidkooda. Marka ilmaadeere waxa weeye meel aan waxba ku jirin heegoy, waxba ha ka baadhina. Maamul goboleed baan noqonay iyo waxaan ku soo noqonay oog iyo waxaa ka baxa oog idinkaa keenay iyo waxaan dalkoo caadiya baa laidiin dhiibay horumar leh, halkaad keenteenna waa loogi. Maanta waxaad ku caydaan cid ma leh, cayda caytataana idinkuubaa leh, idinkuubaa laydiin soo midhmidhaynaya, laydiin soo qabanaya, kanna ma idinkaa lahaa, kanna ma idinkaa lahaa. Marka wixii aakhiraha tilmaami buu yidhi waxaad dabcadaa yaalle. Marka waxaan leenahay heeganaasadheer, waxaad aakhira dabacdeen baa yaalle, waxba ha ka sheegina.
Qarankan cid waliba wuu la kulmayaa, inta wanaag wato waa lala kulmayaa, inta nabad wato waa lala kulmayaa. Ninkan nin balaaye.
Boqortooyada Puntland xidhiidh weyn baa naga dhexeeyey. Boqortooyada Puntland xidhiidh weyn baa naga dhexeeyey.
Haa, mid soo jireen ah ayaa naga dhexeeyay horeba. Marka
Soo gabagabay,
markaa kuu sheego, berigii jabhaddii Caara markaanu hay waxaanu tagnay Qarno, Qarnaanu nagu soo dhoweeyey.
Anigaa ku xiga waaryaa ii aniga.
Inaad ogeyd mooye.
Adoonta leedaa.
Haddaba gartay, marka xidhiidh weyn baa naga dhexeeyey Puntland marka horeba, haddaba gartay. Marka waxaan leeyahay guriga gobonimo dhalinyaradaasi ee sida wanaagsan oo waxaan kuri hooyooyinkoodii, aabooyinkoodii, carruurtoodii, xaasaskooda loo soo daayay, waxaan leenahay abaalkiina Cire iyo Deriba Ilaahay baad ka heli doontaan. Aad baan idiin salaamaya, ku socda inaad.
Waayo, adoonta allah sinaya, adoonta allah soo dhow.
Takada maa ka bilowdid oo Guuleed igu xejiso saa wadid. Caaqil, waan ku salaamayaa.
Haye, waxaa ka horreysay adoonta alle.
Anaa ku xiga soo maaha?
Haa, sida.
Hore horta waan idin wada salaamayaa giddigiinba.
Soo dhow.
Horta waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaan leeyahay reerkaa tolkay, reeraha tolkaye isu maxay ahaydeen, iyagu isu muuqda ee isu muuqmuuqda ayaan midh odhanayaa. Waaniyo maxay ahaydeen, idinku ha isu muuqanine, dantiina ka hadlayo. Maxay ahayday wixii qarannimada Somaliland maxay ahaydeen ku saabsan ayaan odhan lahaa, idinkoo aan idinku isu muuqanin. Qolada reer Puntlandna waxaan leeyahay maanta maxaabiistaa soo deshay horta sharaf bay mudan yihiin. Qolada ku xidhan maxay ahayday Laascaanood iyo kuwaa la soo daayay, waxaan maqlaya meelo badan oo laga leeyahay Habar Jeclo lama soo dayn, Habar Jeclo waa sidan, Habar Jeclo guri baa ku dumay. Waarka halkan laga soo daayay ka Habar Jecle halkaa ku xidhan labaduba waa isku mid oo waa laba nin oo ilmaadeero meelna ka wada dagaalamayay baan leeyahay, ma garataan? Kuwaana ama ha dheeraata ama ha dhawaatee, kuwii dadkooda la midoobay noqon doonaan insha Allah. Kuwana waanu ku faraxsanay baanu leenahay, maxaa yeelay maanta dadkooda la midoobay ee guryahoodii la midoobay, caruurtoodii la midoobay, dad meel kasoo wada jeedana way ahaayeen oo dee maxaa yeelay mabda wada leh, ma garateen? Qoladaas soo daysayna waxaan leenahay sharafi korkiina ha ahaato. Maxay hayday dee waanay kala muuqataa Khaatimo iyo maxay hayday iyo Puntland way kala muuqdaan. Dee maxaabiista hore iyo maxaabiistan way kala muuqataa. Waxaanu leenahay maxbuus markiisa horeba joos ma laha. Ee qofka maaragtay dee haysta ayay sharaf tahay. Maxbuus waaba maxbuus be. Dee raggu dilkana uu geeyaa, deyntana uu geeyaaye. Dee ama inay dilaan ay nafta ka qaadaan ama maxay ahaydee dee maxbuus waaba maxbuus de uu nooleeyo oo de wuxuu cuno uu siiyo, ma garateen? Marka waxaan leeyahay kuwaasna insha Allah gooraan fogeyn way la midoobi doonaan dadkooda. Kuwanaan ku faraxsannahay insha Allah. Idinkuna inaad eraysu muuqmuuqanina baan idin leenahay. Doqonti baa la yidhi maxay ahaydeen sokeeyahay ku eegtaa isheede, ishiinu ha dheeraato niyow. Aadna waan idin wada salaamaya.
Waa mahadsantay. Waxaad sida Guuleed, Guuleeda soo dhow.
Aad baa idiin salaamayaa.